Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Bahda MMTV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa martiqaadkana ii fidiyeen. Waxaan doonayaa, anigoo ah Maxamed Saleebaan Cumar, isla markaana tafatiray buugga Hawaala Waran ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu gacantiisa ku qoray, sida halkan ka muuqata buuggan. Waxaan doonayaa inaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba ugu bushaareeyo soo ifbaxa buuggan oo guud ahaan nolosha Soomaalida wax ka taraya, oo uu u baahan yahay qof kasta oo wax akhriyi karaa oo Soomaaliya, ka hadlaya dhaqanka, taariikhda, diinta, nolosha, sooyaalka ummadnimada, gobonimadii, gumaysigii, dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha dhinac walba taabanaya, ka hadlaya diinta iyo caqiidada Islaamka. Buugga waxaa lasoo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, 16-ka Julaay ayaa lagu daahfuri doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa lagu daahfuri doonaa hoteelka Mansoor. Waxaan rajaynayaa in dhammaan bulshadu insha Allahu kasoo qaybgeli doonto. Buuggan waxa uu Hadraawi ii sheegay markii ugu horreysay inuu gacanta ku hayo 2009-kii, maadaama aan ahaa gacanyarihiisa ama mid ka mid a dhallinyarada dadka ugu dhow, isla markaana aan inta badan ka kaalin jiray qoraallada, oo u dhowaanshaha kasokow ay suurto gelinaysay fartiisa oo aan ahaa dadka inta kooban ee fahanta. Isagu wuxuu igu yidhi berigii hore waxaa fartayda fahmi jiray, buu yidhi, Cali Jaamac Basaale Guush, iminkana adigaan arkay wax fartaydii fahmaya. Marka ou qoraallada marba ii keeni jiray, gabayada waxa aan u taybgarin jiray. Wuxuu aakhirkii igu soo wareejiyey 2011-kii bishii Julaay. Laba jeer ayuu laba qaybood ii kala keenay, qaybtii kalena horaantii 2012-kii buu ii keenay. Buuggaa muddadaasaan markaa waday. Insha Allahu tacaala xafladda ayaan faahfaahinta oo tafatiran insha Allahu ka dhiibi doonaa. Hase yeeshee wuxuun baan doonayaa halkan inaan guudmar ku sameeyo buuggu qaybaha uu ka hadlayo, noloshii uu Hadraawi soo gaadhay iyo xoolo dhaqato reer guuraaya waagii ay Soomaalidu ahayd, Soomaalida iyo xoolaha nool, noloshii hore iyo guurka iyo geediga noloshu sidii uu ahaa, soo rogaal celinta gumaysiga iyo xaaladda maanta ee Soomaalida, qurbaha, qaadka, ubadka, haweenka, suudalka iyo kudaalka ama sibiq dhaqaaqa iyo tahriibta, diinta iyo culimada. Waxa uu ka hadlayaa ibliiska iyo sida uu qalbiga bani aadamka u weeraro, sababaha ilaah diidnimada, saadaasha iyo dunidu sida ay aakhirka noqonayso. Waxaa kaloo ka hadlayaa gobonimadii, siinlaydii, deelaydii, sidii gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska waxyaabihii ay ka midaysnaayeen ama ku kala duwanaayeen, siinlaydii iyo deelaydii, midnimadii iyo kala noqoshadii labadaba. Waxa uu ka hadlayaayoo kale Somaliland iyo aqoonsiga iyo qodobo kale oo fara badan. Buugga waxaa soo akhriyey markii Abwaan Hadraawi annagoo wadna waa tii xaalad caafimaad la soo darisay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, oo uu iminka muddo dhowr sanaa u jiifay. Marka hawshaasi culayskii anigu dee guudkayga wada fuulayo, anigana waxay noqotay fariino waa qaana inaan fariintii ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Hawshaana Ilaahay uu nagu asturay. Dad fara badan baa laakiin ka qayb qaatay oo keligii kuma yihi oo garbaha iska taagay inuu buuggani bannaanka u soo baxo. Dad fara badan oo kale oo asxaabtiisii iyo saaxiibadiisii ugu waaweynaahina kaalin bay ka qaateen soo akhrintiisii, sixitaankiisii dambe. Dadka waxaa ka mid ah Rashiid Sheekh Cabdulaahi Rashiid Garweyne, waxaa ka mid ah oo ah saaxiibkiisii ugu dhowaa. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo PhD holder. Waxaa ka mid ah Cumar Salaad Cilmi oo la wada garanayo, halkan beri hore barasaab ka ahaan jiray.
Jabhaddii SNMna ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac, waxaa ka mid ah oo reer Muqdisho ah, waxaa ka mid ah Faarax Axmed Cali Gamuuti, waxaa ka mid ah Cali Jaamac Basaale Guush. Way fara badan yihiin dhammaan dadkaas iyo dadka kale ee aanan hadda wada xasuusan karin, laakiin buugga ku xusan waan u wada mahadnaqayaa. Waxay ka mid ahaayeen dadkii suurtogeliyey inuu buuggani iftiinka arko oo uu bannaanka maanta u soo baxo. Dee hadalka xooggiisa oo anigii hore ka afeeftaye madashan la sugayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in buuggaas oo aada loo wada naawilayaa uu wax badan ka bedeli doono habfakarka iyo aragtida nolosha ee dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada labadaba, uu wax badan ka caawin doono qiyamka suuban iyo dhaqanka wanaagsan iyo caqiidada sugan iyo mabda'a iyo haladeegnimada iyo hanka in bani aadamku uu hankiisa ilaaliyo, isla markaana uu ka fogaado dhammaan ficilada leexsan ee hunguriga horseedka u yahay, oo uu buuggu aada uga digayo hunguriga iyo han iyo hun, labadaasuu aada uga hadlayaa. Marka guud ahaan aad baad mahadsantihiin, waanan idin salaamaya.